Waayahay, wax yaraan dul marayaa wararkii ugu dambeeya doorashada. Ragga aan isleenahay allay lehe madaxtinimadu ku guulaysan karaan, anigu dhankayga intaan ka warhaayo igu maqaalo ah, ragga wareegga koowaad laga yaabo inay soo baxaan. Hadda marka xaqiiqada ka hadalna weye, waa Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Adigu intaasaa afar ka mid ah ay imaan doontaa wareegga koowaad ee doorashada beri lagu ballansaya inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Farmaajo waxa aad u diidan tahay anna aan u diidanahay wax kale maaha, rajadiisu waxay ku xiran tahay Lafta Gareen oo isaga caawa dayadayanaya meel uga ron Farmaajo. Marka waxaa laga yaaba Farmaajo wareeg koowaad inuu soo dhaafi waayo. Doorashada berito waxay ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Lacag lagu qiyaasay ilaa iyo 150 dollarka Maraykanka ah, 150,000 oo dollar ayuu caawa Farmaajo ku dhiibayaa. Wax uu ugu magac daray "Anna ii dhaaro, Xasan Sheekhna ka dhaaro". Hadda lacagta keliya laguma dhiibayo aniga ii dhaaro maaha, Xasanna ka dhaaro oo Shariif ka dhaaro oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhaaro oo Xasan Cali Kheyre ka dhaaro, ka dhaara iyo ii dhaara caawa socota. Waayahay, haddii Lafta Gareen caawa shiina sida wararka nagu soo gaarayaan uu daldoorsado inuu murashax kale u wareego, waxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu waayi doono codad badan oo uu kalsooni ku qabay, marka laga reebo codad yar oo kudlada Nise ah oo Fahad Yaasiin oo xildhibaannimo loo diiday uu horboodayo, sida Yaasiin Farey oo ninaa ilma adeeran nahay.
Farmaajo ku dhufan, inoo wad warka, inoo wad warka, inoo koob.
Waayahay, waa soo koobayaa. Sidoo kale Sheekh Shariif rajo fiican buu leeyahay, Xasan Cali Khayrana rajo wanaagsan buu leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale rajadiisu way kacday markii Cabdikariin Guuleed uu u tanaasulay habeen hore. Sidoo kale murashaxiin badan Soomaalidu waxay arkeen ilaa afartameeyo 10 ka badana iscasishay oo tanaasushay. Marka wararkii ugu dambeeyey waa intaas. Sidoo kale Cadow Cali Gees ayaa isna saameyn weyn caawa la soo baxay oo xildhibaano badan ay gurigiisa joogaan. Gawaari dagaalna hadda gurigiisay isku gadaamina la leeyahay oo lacago ilaa iyo 30 iyo 40 milyan guriga taala caawa.
Cabdo adeerkaa miyaa?
Marka Intaas baa ugu dambeysay, ku soco dhankaaga.
Adeerkaa miyaa? U dulqaata Cabdo, adeerkii waaye, u dulqaata. Waxaa idiin sheegayaa horta Boosow eeg Eeg horta Boosow, waxaan la dafiri karin baa jira.
Waxaan tirinaya inuu adeeraday.
Aniga commentigayga dhan dadku Farmaajo soo qorayaan. Farmaajo waa siyaasi shacbiyad leh, waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed midka ugu shacbiyadda badan baa oran karaa. Anigu waxaan aaminsanahay doorashada tan Farmaajo inuusan ku guulaysanayn. Hadday ahaan lahayd doorasho shacabka loo celiyey meesheeda ahaan lahayd. Doorashada tan 335 xildhibaan baa codaynaya. 335-taa codaynayana maslaxado badan ba eegaan. Farmaajo anigu ma qabo doorashada tan inuu ku guulaysanayo. Waxaanse qabaa wareegga koowaad inuu soo dhaafayo, inuu noqon doono musharaxa wareegga koowaad ugu codadka badan. Laakiin mushkiladda uu wajahayaa waa waxay tahay musharaxiinta kale markay haraan iyaga is aadaya oo isu tanaasulaya, isaga waxaa ku adkaan doonta wareegga koowaad codadka uu helo inuu codad ka badan wareegga dambe uu helo. Waana wax la soo bartay, wax Farmaajo lagu tijaabinaya maaha. Xasan Sheikhaan kusoo aragnay, Sheekh Shariifaan kusoo aragnay, Cabdiweli Gaasi Deni markay tartamayeen baan kusoo aragnay, Faroole iyo markay tartamayeen ninka la yidhaahdo baan kusoo aragnay, maamul goboleedyada xataa marka la eego. Marka usii gudbi mayno. Deni rajadiisa aada u fiican tahay sida uu sheegay booska Lafta Gareen. Caawa waxaa u muuqanaysa inuu musharax kale raadsado. Deni iyo Lafta Gareen waa kulmeen, kulankoodaasi Xasan Yaraa kasoo shaqeeyey, ninkii Lafta Gareen uu u rabay guddoomiyaha baarlamaanka ee ku guuldaraystay. Kulankaasna intaa xogta ka hayo kulan miro dhalab uu ahaa. Hadda waxaan samaynaynaa marka waxa waaye Deni marka caawa rajadiisu aad u fiican tahay. Reer Puntland intaasaa ugu bishaareynaya. Deni 80 xildhibaan oo Jubbaland iyo Puntlandna waa haystaa, xildhibaano kaleetana maal adduun baa ninka alle u dhiibay boqorka uu ku iibsan karo. Xasan Cali Khayre eeg Ha marka waxaan samaynaynaa musharaxiinta ugu cadcad baa waxaan samaynaynaa, dadka waa tijaabinaynaa siday u kala ogol yihiin.
Oo weliba isku hubo oo isku hubo Denis xildhibaanadiisa isku hubo weliba.
Anna musharax baan keenayaa, boosna musharax buu keenayaa, game baan ku ciyaaraynaa. Marka Wareegga ugu horreeya waxaan afarta musharaxoo ugu culus oo aan isdhihi karno madaxweyne waa loo qaadanayaa baan soo keenaynaa. Afartaasoo ah Deni, ninkale Xasan Cali Khayre, Xasan Sheikh iyo Shariifka. Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku darinaa finalka.
Maya, Cabdiraxmaan, eeg, adiga dhegeyso. Afar afar baa wareegga kooda gudbaya. Cabdiraxmaan kana iga daba wadaxeeya. Cabdiraxmaan rajadiisu waa khayr Allaha siiye, raggaa kalu wax la qabaaye. Aduu afartaasaa ku ciyaarayna soco.
Waaya, afarta haddaan noo goysa dhib ma laha. Cabdiraxmaan raggiisa wax la qabaa, walaalihiisa wax la qabaa, dhib ma laha.
Haye.
Marka hadda yaa wadata adiga?
Wareegga koowaad Deni baan wataa.
Haddani Xasan Sheekh waa isku damar jadiida, ma kala bedelnaa marka?
Adaa yaqaana ciddaa kaysanayso, ciddaa kaysanayso adaa yaqaana. Shariifka kaysanayso.
Waayahay, hadda Deni waa isku sheekada, waa isku daba soconaya. Marka waxaan samaynayaa Sheekh Shariif iyo Deniyaan kulanka koowaad ku ciyaaraynaa.
Deni, haye.
Deniyaan qaadanaysaa.
Haye.
Inkastoo Deni anigu qudheeda aan taageersanahay, aad aan taageersanahay.
Chromebooks sind so leistungsstark wie einfach.
Waa wataa.
Deni caawa rajadiisu cirkay maraysaa. Boqorka Lafta Gareena heshiis bay wada gaareen. Dalka guushiisu waa Deni. Hadalka waxaa laga kala ogaanayaa sida shacabku ay u kala taageersan yihiin.
Deni iyo Sheekh Shariif waa kulankan ninkii laga Maxamuud Sheekh Muuse Cigale oo rajadiisa ay tahay 100%, taageerayaashiisa waa inay u istaagaan. Xasan Cali Kheyre waa ku dhiiri doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhiman yahay, Xasan Sheekh intaba waa dhiman yihiin. Hadda waa Sheekh Shariif, yaan lagu ceebeen meesha. Thank you very much, thank you very much. Guuleysta, challenge-gana buuxiya. Team Sheekh Shariif, ka
470 soo dira marka hore, 470 soo dira.
470.
470 buuxiya, buuxiya, 470-ka buuxiya, buuxiya. Challenge inuu kula laabmo. Buuxiya, buuxiya, waa buuxsantay. Challenge is complete. Boqorka guul baa u rajaynaynaa, cidi kama jeebroona.
War annaga buuxi weyne.
Jubbaland iyo Puntland
Waa ceebo rabnaabe.
Maasha Allah, maasha Allah, guusha halkaa ka caawa raaci doonta insha Allah, baarlamaanka ka raaci doonta.
War aaway, Laa ilaaha
Maasha Allah, Lafta Gareena hadda isu dhiibay. Maasha Allah, maasha Allah. Farmaajo caano boore dhacay weeye, rajo badan male, kuma lago'i karno. Maasha Allah, maasha. Okay, dabka Deni, Deni soo dira, soo dira, soo dira, soo dira, soo dira, soo dira.
Ku socda.
Soo dira.
Ku socda.
Guusha halkaa ka raacda. Sheekh Shariif xaggee maraaya?
Sheekh Shariif weli lama gaarin, weli lama. Ciyaarta markay dhamaataa lagu sheegaa meesha maraya. Weli ma dhamaan ciyaarta.
Sheekh Shariif 10-ka codo halkaa ugu qoran buu helaya insha Allahu tacaala.
Astaqfirullah.
10-ka cod.
Sheekha saas inuu shiina yiraa idinkaa u sababa.
10-ka cod wax ka badan waluusan u helay.
Abgaalow, Shariifka inuu saas la dhaho idinkaa u sababa.
Maya, eeg, Deni, Deni baynu nahay. Deni, Deni, Deni. Profileka barra waa soo saarsanaa qof haddaan leefaha dadka uga warramayay.
Sheekh Shariif wuxuu haystaa hal daqiiqo. Ma libaax baa ugu dhici doona? Ma waxa ugu dhici doona ugu dhici doona?
Guusha halkaa boqorka ka raacda baa insha Allah ka raaci doonta baarlamaanka.
Sheekha wixii ku dhici doona ma naqan. Farmaajo.
Farmaajo waa nin la isugu tegayo oo shamsi lagu qaadayay. Inaka daaye, inaka daaye. Daarooda haddaa nin fuulaysaan, Deni maanta fuula.
Deni, Deni raacda, Deni.
Waxba labadiinni weel weeye, waxba isma dhaamaan. Deni fuula haddaa cid fuulaysaan. Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadeediina kolay buu ku shitaa, lacagna waa Soomaalina waa isu keenaya.
Shariifkii mee? Shariif. Team Shariif Xasan Sheekh Maxamuud waay marka.
Okay.
Xasan, Soomaali nabad.
Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaarihii, waa soo shaqeeyey.
Deni wuu taagan yahay.
Waa la socoteen.
Deni wuu ku taagan yahay Shayna. Deni waa taagan yahay weli.
Deni waa guulaystay, final buu u baxay.
Ah, waa taagan yahay.
Wareegga labaad, wareegga saddexaad final buu joogaa.
Aad iyo aad. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka badiyaa iska hora marka.
Ah.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Maasha Allah.
Waa halku dhiga Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Cali Khayre waa la socotaan, ra'iisul wasaarihii soo shaqeey weeye, nin dhalinyaro ah, dunida la macaamil yaqaana, ciidamada dhisay, garooma dhisay, deynta ka shaqeeyey in la cafiyo. Maanta horumar badan oo waddanka dowladdu guulo badan ay gaartay hogaaminteeda iyo sababteeda lahaa Xasan Cali Khayre.
Qarfihela ka maqan laakiin.
Xasan Cali Khayre, Deni finaal buu fadhiyaa. Oreed dadkii oo dhan Farmaajo soo qorayaan. War ma iskaga ciyaarnaa magaciisa?
Waryaa, adiga ku ciyaar, aniga Farmaajo ku ciyaari maayo.